Ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Xildhibaan Raaxeeye oo si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday hogaamiyaha maamulka Hiiraan State. Odayaal ku sugan Beledweyne oo ka digay maamul cusub oo looga dhawaaqay deegaan hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay soo celinta qaxootiga ku nool dalka Jarmalka. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo fuliyey howlgal qorshaysan kuna dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan taageerayaal reer Israa'iil ah oo lagu weeraray magaalada Amsterdam ee dalka Netherland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimco ah, waa markaasi 8-da bisha 11aad sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeye oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay weerar dhowaan lagu qaaday guriga hogaamiyaha maamulka Hiiraan State. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa habeen ka hor weeraray halka uu magaalada Beledweyne kaga sugnaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Gani oo ah madaxweynaha Hiiraan kadib amar ka yimid dowladda Soomaaliya. Weerarka kadib Cabdulaahi Gani ayaa galay dowlad deegaanka Soomaalida isagoo baxsad ka ahaa ciidamada dowladda ee doonaya inay gacanta kusoo dhigaan si wax looga weydiiyo kulamo uu caasimada Itoobiya kula yeeshay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo wareysi gaara siiyey Hiiraanweyn ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay maxkamadan la tiigsan doono ciidankii fuliyey weerarkii lagu raadinayay Cabdulaahi Gani, sababa uu ku sheegay in xaafado isaga uu ku leeyahay Beledweyne ciidankaasi ay ka sameeyeen qalqalgelin amni.
Annagu amaraan qabna ay dheheen, kolley ciddii amarka qabto iyo aniga sharcigan tiigsan doonaa. Gurigeyga in la tago oo gurigeyga cidlo la galo, dadkaygii kale oo guryihii kalena la dhibaateeyo, dabcan sharci ay leedahay, dadaan waxba galabsanin la aado. Runtii anigana waa ka baaqsaday dagaal dhaco oo halis lagu galo. Dadkaygu waa dejiyey, odayaashu waa dejiyey. In meeshaas xabad ka dhacdo waa u turay. Dabcan sharcigaa ka horeeyo, sharcigaana ku qaadi doonaaho nimanka dhibkaas geystay. Kolleyta ciddii ka dambeysay ciidamadaas militariga ee weeraray sharcina aanu lahayn ayagaa soo sheegi doono, maxkamadaan isla tiigsan doonaa. Dabcan baarlamaankan dacwadu waa u gudbiya, anigana waa imaana Ilaah hadduu yidhaahdo. Aniga waa awoodaa waxa ay sameeyaan ka badan inaan ku sameeyo maanta Beledweyne kula sameeyo, laakiin sharciyadda aan ilaalinaya maadaama aan baarlamaanka aan ka mid aho, sharcigana aniga ilaaliya aan kow ka ah. Dadka aan matala ka mid ahaa lagu qaaday. Horta runtii waxayna sheegeen in ninkaas Itoobiya uu la shaqeynayo. Anaga horta dadkayga Itoobiya lama shaqeeyaan. Ana fikirka Itoobiyana aniga ma qabo, Itoobiyana waa cadowgeena. Cabdullaahi wuu tagay ayaan dhaweyt Itoobiya, dad badan oo reer Hiiraan ah oo meesha jooga dhammaantood wada tagay, odayaashii kala hadlay. Intaas lama samaynin oo lama wargelin, odayaasha lama wargelin in weerar lagu qaaday Cabdullaahi. Cabdullaahi weerarkii lagu qaaday asiga laguma ekaynin.
Dhanka kale xildhibaanka ayaa waxa uu caddeeyey in kulamadii dhex maray Cabdulaahi Gani Iyo dowladda Federaalka Itoobiya uu guud ahaan kasoo horjeedo, isla markaana ay tahay siyaasad isaga u gaar ah oo aan lala qabin, isla markaana haatan ay socdaan kulamo lagu soo afjarayo heshiiska iyo wadahadallada Itoobiya iyo Cabdulaahi Geni.
Cabdullaahi arrinkiisa, Cabdullaahi anagu arrinkiisa ma reerkuna lama qabo, odayaashu lama qabaan, anigoo xildhibaankiisa ahna lama qabin arrinta Etoobiya. Waan ka wada hadalnay, waa nala qaadayey, gurigiisa uu joogiyey inuu arrimahaas Etoobiya faraha ka qaado naguma xushmaynin oo maanta mayna samaynin. Dad badanaa jiro yaa sheegto oo Hirshabelle meeshu oo Etoobiya tago Feerfeer maynan ka qaadin, maba ku saabsanaba arrimo waayo dadkan Hirshabelle ay u neceb yihiin waayo uga soo horjeedaan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddaynu eegno dhinacaasi wararka la xiriira Shabeellaha Dhexe, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 19 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in weerarkaani uu ka dhacay goob ay isku yimaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. NISA ayaana sheegtay inay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqyada kooxdan. Goobta uu howlgalku ka dhacay ee la beegsaday ayaa ilaa iyo 4 mar waxaa ka kacay dab xoogan, taasi oo muujinaysa halkaa in lagu gubay qaraxyo iyo saanad kale oo hub ah ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay NISA. Waa weerarkii labaad oo wax ka yar muddo toddobaad gudihiisa ay hay-adda NISA sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Axaddii NISA ayaa sheegtay in ilaa iyo 27 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay howlgal socday muddo 12 saacadood ah, kaasi oo ka dhacay agagaarka isla deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaanka hay-addu soo saartay xilligaasi ayaa lagu sheegay in howlgalkani oo ahaa mid qorshaysan uu dhacay xilli ay ururka Al-Shabaab isku diyaarinayeen dhibaateynta shacabka. Hase yeeshee isla maalinkaas ayay kooxda Al-Shabaab waxaa iyana weerar hubiyaal ah ila beegsadeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi waxaa ku dhintay waa markaasi laba askari oo ka tirsanaa Midowda Afrika, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Odayaal ku sugnaa degmada Beledweyne ayaa ka digay maamul cusub oo lagu dhawaaqay deegaan hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Caddow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Dadka ku nool tuulada Buulo-Xeeb ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxay cabasho ka yihiin maamul dhowaan loo sameeyey deegaankaasi, waxaanay sidoo kale ay sheegeen inaysan aqoonsaneyn maamulkaasi. Hay-adaha samafalka iyo sidoo kale dadka kale ee deegaanka ayayna u sheegeen in aysan jirin wax maamul ah oo ka jira deegaankaasi, iyagoona sidoo kale sheegay inaysan u hoggaansami doonin awaamiirta maamulka dhowaan loo sameeyey deegaankaasi. Waxay sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka xaafadaasi ay sheegeen in aysan marnaba waxba kala shaqayn doonin. Odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaana dhinaca kalena waxay baaq u direen dadka deegaankaasi, iyagoona sidoo kale sheegeen aanan lagala tashanin markii loo sameynayay maamulkan.
Waxaan ka cadaynaya anigoo Xasan Cilmi Tobeye ee ku nool degmadan Buulxubey, waxaan maamul xalay la aasaasay oo been abuur ah oo looga been abuurinayo kii hore u degnaayo odayaasha ahay oo uu xaq lahay inay wax soo agaasimaan, ay soo umuriyaan, iyaga looga dambeeyo, looga amar qaato, lagu amar jibinayo oo looga been abuurinayo ayaa waxaa ka dhacay Buulxubey. Walaalayaal, iskuma raacsanin. Annaga waxaan degannahay Buulxubey, xaquuqaan kuleenahay, xaqaan kuleynahay, xaqaasna uma dhimin oo hadda la aasaasay. Waxaanu dhannahayna maahan, waxaan raalli ka nahayna maahan. Waxaan ka caddaynayaa halkan hay-addii isku dayda inay macnaha u hoggaansanaato amarka xali been abuurka ah, raadana taladoodan raadana inay tahay ku-xadgudub ay ku xadgudubtay tuulada Buulxubey, na aan raalli ku ahayn dadka degan oo aanan ku soo heshiinin odayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka hoggaan kale u soo horreeyay degaankeeda aanu u dhammeen. Ciddii isku dayda inay macnaha wax ka qabato ayada ayaa isku dhigtay, wixii ku dhaca annaga kuma aanan dhigin.
Waxaan cabasho ka nahay tuulada Buulaxuubey, nidaam ka jirin oo niman qaasa ay wataan, bulshaduna isku raacsanayn. Wixii aqabada oon ummaddu isku raacsanayna ha laga midooba lama dhihin. Haddii Alla kuu diidin heshiis kama jiro. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka, ka degmada, booliska degmada, asiga booliska maaragtay stationka. Waxaan cabanaynaa in nala ogaado oo meeshaas la imaan karin oo la rabood garaynayo hay-adaha famafalka, kuwa ijooyada beenta loo sheegayo. Tuuladaasu wax aqabadaha waa xiran tahay, wax dhibaataa looma rabo.
Ilaa aan iska soo heshiino, gacmo wadajir ay wax ku qabtaanaa la yidhi, gacmo wadajir ay wax ku qabtaan in laga heshiiyo oo kadib loo yimaado. Markaas waa wada heshiinin la yidhi, annagoo iswadanno meel tagno, si nabada aan wax ugu soo qaadanno, aan ku dhisanaan rabnaa. Waayahan dambo qasqas badan baa yimid, dhibaatooyin badan baa sii socdo, niman luuq gala iyo niman luuq ka soo baxa, tuuladu isku maraac.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddaynu aadno dhinacaasi wararka la xiriira shacabka magaalada Muqdisho waxay ka ra'yi dhiibteen soo celinta qaxootiga ku nool dalka Jarmalka. Warbixinta warkani waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dalkaasi Germany, ayaa haddana waxaa heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Germany. Heshiiskaas waxaa ka qayb ahaa in dib loo soo celiyo qaxootiga aan sharciga haysan ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ku nool dalkaasi Germany ee aynan haysan wax sharci ah dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo celinta dadkaas laga soo celinayo dalkaasi Germany.
Saaxiib macaani, anugu waxaan leeyahay madaxweynaha dadkan laga soo celinaya Jarmalka ee dhallinyaradan doonatay magangelyada ee adduunka u shaqa tagtay waxba yaana la soo celin. Waayo dee annaga bajaajleyda ee magaala ka shaqaysanayna, canshuurta dhiibaynaya, mataqaanaa dhifiis ku jirno oo meel aan ku baxsan raadinayn, annagana aan rabna inaan caalamka u shaqa tagno. Dee waxba yaanan ummadda lasoo lagoynin. Magaalkan masaakiinta meel walba laga barakicinaya, xaggee la tijinaya dee dadkaas? 8 milyan ku dhawaad weeyaan oo adduunka u shaqa tagay, xaggee la tijinaa wey? Asxaabay, anu waxaan leeyahay ummadda masaakiinta ee caalamka u shaqa tagtay waxba yaanan lala goynin. Xamar wax ay ka qabanaan Ilaahay uunta ma laha, ma fahantay? Haddee dowladda hadday waxbarasho free siinayso oo caafimaad free siinaysa oo shaqo samaynayso, waa ayada maxay u qabanaysaa haddee kuwii masaakiinta ee jiingadaha ay dhisteenaaba laga fujinayo aad aragtee? Wallaahi anu waxaan leeyahay haddee magaaladan maanta Xamar annagii shaqaynaynayaa ka yaaban. Waxaan leeyahay qof Yurub tagay oo lacag ka gubatay oo dhaqaale lagu bixiyo waxba yaanan la soo celinin. Soomaadan garan, saaxiib macaane, wax laga qabanayo Ilaahay uuntana magaalkan ma laha. Annaga yaaba tahayna u yaabanoo fakataxa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadduu mataqaanaaye masaakiinta ama dadka shacabka uu magax wax uu qabanay, dhalinyarada walaalahayna ee Liibiya iyo mataqaanaaye maalin walba Imaaraadka lagu xaraynaye laga qabsanayo badaha oo laleeyahay Hindiya la geeyey, waa burcadbadeed, dee dadkaas soo celiya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dhalinyaro ka careysan xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza iyo Lubnaan ayaa waxay xalay weerar ku qaadeen boqolaal Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Amsterdam ee xarunta dalka Netherland. Yahuudan la weeraray ayaa waxa ay taageerada kubadda cagta ah oo halkaasi u tageen si ay u daawadaan ciyaar u dhexeysay kooxaha kubadda cagta ee ka kala dhisan Tel Aviv iyo sidoo kale Holland. Weerarkani ayaa waxa uu dhaliyey in si xun loo garaaco Israa'iiliyiinta oo qaarkood ay miir daboolmaan, kuwo kalena waxaa la sheegay in dhaawacyo culus la gaarsiiyey, halka kuwo kale lagu khasbay in ay dhahaan waa markaasi Falastiin oo xor ah, iyada oo muuqaalo laga duubayay. Israa'iil ayaa sheegtay in ay bilaabeen qorshe lagu daabulayo Israa'iiliyiinta iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha xamuulka ah iyo kooxaha gurmadka degdeg ah. Sidoo kalena diyaaradaha caalamka waa markaasi calanka Israa'iil ku duusha ayaa waxa ay duulimaadka degdega ah ee Amsterdam iyo Tel Aviv ay ka degtay halkaasi iyaga oo markaasi qaadayay ama daabulayay dhaawacyada iyo dadkan la jirdilay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale arrintan ka hadlay. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha Netherland waxa uu ka hadlay dhacdadan, waxaana uu Netanyahu isa u sheegay in ay si qaban doonaan dhalinyaradan ka dambeysay weerarkani oo ay maxkamadayn doonaan. Netanyahu oo ka hadlayay dhacdadani ayaa waxa uu sheegay inuu arkayo weerarkan qorshaysan ee Yahuud nacaybka ah ee ka dhacay, islamarkaana muwaadiniinta Israa'iil inay yihiin mid halis ay ku jiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidaasi yidhi, isaga oo intaasi ku daray in uu codsanayo in loo kordhiyo ammaanka bulshada Yuhuudda ee Netherland. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar.